Marna way kula jiraan, marna kulama jiraan. Dee adaa lagu sugaye.
Heestii way codaysantahe.
Miya yaa ku uri? La wareeg baa ku lahaa.
Satir barinayo isbisamawadiyo sanadiyo nimcaan sadaaline. Satir barinayo isbisamawadiyo sanadiyo nimcaan sadaaline. Siday tahay uba saacadiyo waqtiga kuwa wadani, saacadiyo waqtiga kuwa wadani. Samirkii helo siday tahay uba saacadiyo waqtiga kuwa wadani, saacadiyo waqtiga kuwa wadani. Waan waan sugaynaye la seegino sona kale la marin codka sii wadani. Waan waan sugaynaye la seegino sona kale la marin codka sii wadani.
Calankii u dhiibo, calankii. Abti halkaa soo mar.
Soo maraynayo. Halka istaago, meel halka istaago.
Suna kale la marin, codka sii Wadani. Waan sugaynaye la seegino, suna kale la marin, codka sii Wadani. Waan sugaynaye la seegino, suna kale la marin, codka sii Wadani.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cali Jabaan, oo ah suldaankii deegaanka Baladhiig, Dhoqoshay iyo Xagal, ama suldaankii Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtiisa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa dalkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga sida sharafta leh ugu biiray xusbiga Wadani ee u hiiliyey. Ilaahayna waxaan uga barya in Ilahay u hiiliyo. Waxaanan rajaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inay maanta maalinteeda guushu raaci doonto Waddani ayaan rajaynayaa, deegaankanna uu ku guulaysan doono. Gacantii Kulmiye iyo beentii iyo dayr baa dad noogu xidhan yahayna laga daatay, waa la daatay. Waa aragtaan maanta indhihiinna idiin macallina, Dhoqoshayna waynu arki doonnaa haddii Alla idmana. Waxaynoo ballanaa 13-ka bisha 11aad iyo maxay dee iyo farta ah. Waxaynu samaynaynaa haddii Alla idmo, aan ballan qaadayaa haddaynu guulaysanno in waxa allaale iyo waxa Ilahay baa wax dhammaystiraa, laakiin waxyaabaha aynu tabanayno wax dhow iyo wax dheerba inaynu wax allaale wixii neeloo qaban karo la qabto yaan ballan qaadaya oo aan been ahayn. Ma aha xusbigii beenta. Haddii Alla ka dhigo, beeni hore idiin daashatay, beeni hore idiin daashatay, adhexda idinka jabise. Waa kaa waxaad samaysaan reer hebelow, reer hebel fulaanow, reer hebel baynu colnahayow. Cid coli ma jirto. Ninka xun baynu la colnay, soo maaha? Ninka xun baynu la colnay. Waxaa arkaysaan haddii qabyaalad wax tarayso oo ah waa kaa gurigii ay Maryan Saleebaan ku dhashay Siilaanyo, kii Kaahin ku dhalay Maxamed Kaahinna xagganu ka xigaa, kii Saweyna ku dhalay ina Saweynana halkanu ka xigaa. Waataynu halkan ku mee nin Qorraxay ka yimi baa riigga ka taagay magaalada Qorraxay. Haa, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo madaxweynaha kilinka Cabdi Maxamed Cumar, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Qabyaaladi ma jirto. Hadday qabyaaladi jirto, Cabdi Maxamed Cumar halkan kumuu seexdeen ciidda. Abaartii firaashkuu diiday inuu ku seexdo, ciidduu seexday. Kuwii lahaana ma yimaadaan. Waxay idiin quuri waayeen inay idiin yimaadaan. Ma istaaheshaan, kama istaaheshaan inay idiin yimaadaan. Afar ninoo yarar ba idiin soo diraan. Halkan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuu idinku yimi, ma been baa? Waxaad samaysaan haddaba yaan laydin odhan qolaa cid baa tegaysa, cid baa Xamar tegaysa, cid baa cidda Xamar tegaysa. Waxaasi hodhodho baa la yidhahdaa. Markay waayeen waxay dadka u sheegaan waa xishoo darro. Dadka ay madaxnimada ka doonayaan bay yay takoorayaan. Qaar qabaayil bay ku calaamadinayaan Xamar.
Madaxnimona way ka doonayaan. Intaasaa idinkaga filan. Miyaanu madax u ahayn Kulmiye kuwa uu Xamar ku sheegayo? Bal ihaanada day dadka lagu samaynayo, caqligeenna la caayayo. Waxaa la leeyahay Xamar baa la tegay. Xamar waa tee? Eeg, innaga cay uga tahay. Xamar bay wax weyn ka dhigayaanoo sambiga, innagana dad bacay bay naga dhigayaanoo Xamar looga yeedhanayo. Waa xishaadaro, waa xaasi maskaxdaa laydinka dilayaa deegaanka. Markaa waxaan ku boorinayaa maalinta bisha 11aad ay 13 tahay, wacad baa gasheen, Ilaahayna aa wacadka la gasheen, aamina. Waa kana sekondary baad ka baxday, qaadkaad iibisaa. Ballan waxaan kugu qaadaya inaad qaadka iibinaya aad wax barato. May maqlaysaa? Waxaad samaysaan ku rida fartiinna, wax ku beddela maalintaa iyo maalintaa iyo Waddani iyo Waddani iyo Waddani kuna waa beddeluu, waa qayiruu, waa nandhaafa barniga guura, xamaamadaadana la guur. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.